بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف: الدليل على أن المسلم ما يزال في رجاء من رحمة الله تعالى ما لم يسفك دما حراما. Cinwaankan waa kii sideedaad oo canaawiintii aanu ka soo hadlayna ka mid ah, wuxuuna ku sheegayaa laba xadiid. Musanifka wuxuu u caqiday meeshan cinwaankan daliilkii tusayey qofka muslimkaahi mar kastaba inuu Allah subxaanahu watacaala raxmadiisa uu rajeeyo, haddii uusan dhiig muslima oo Ilaahay ka xarimay uusan daadin. Hadduusan dhiig daadin, maa yazaalu fii rajaa'i raxmat illahi tacaala, Alla naxariistiisa mid ka zuulayo inuu rajaynayaahi ma aha. Marka wuxuu leeyahay musanifka: addaliilu, daliilkii wey wixii kutusaya adiladii, calaa ana almuslima, qofka muslimkaahi, maa yazaalu inuusan ka zuulaynin fii rajaa'i raxmat illaahi tacaala, Alla naxariistiisa rajaheeda inuusan marna ka zuulaynin, daliilkii kutusayey, maa lam yasfik, hadduusan daadinin, daman xaraaman, dhiig Ilaahay ka xarimay hadduusan daadin. Oo markaa waxaad moodaa haddii cunwaanka siduu u caqidayo, haddii uu dhiig muslima daadiyaa raxmadda Ilaahay mid ka quusanayo inuusan rajo uusan ka qabin ayuu cunwaanka tusaya. Cunwaankaas sidaan sheegnay laba xadiid ayuu musanifku meesha ku sheegi. Xadiidka koobaad waa xadiid Cuqbat bni Caamir, kan labaadna waa xadiid Ibni Cumar. Wuxuu leeyahay: alxadiid alraabic wathalaathuun, xadiidkii 34aad, marwiyun can Cuqbata bni Caamirin can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaala, saxaabiga Cuqbata bni Caamir ayaa laga wariyey inuu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min cabdin yalqa Allaha laa yushriku bihi shayئa lam yatanadda bidamin xaraamin ila adkhala aljanna min ayi abwaabi aljannati shaaa. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkoo yalqa Allaha, Alla la kulmo maalinka qiyaamaha, laa yushriku, asagoonan la wadaajinin, bihi ay billaahi, Alla aan la wadaajinin, shay-an, waxba aan la wadaajinin, isagoon mushrik ahayn qofka aakhare Alla la kulmo, qofkaasoo lam yatanaddaa, aanan asiibin, bidamin xaraamin, dhiig xaaraama aanan asiibin oo dhiig muslima aanan gelin, Alla la kulmaahi ma jiro, asagoo shirki ka maran, dhiig muslimna aanan qabin, Ilaahay qof la kulmaahi ma jiro ilaa hadduu qofkaas sidaas isagoo labadaas sifo midna aan wadan ou la kulmaahi, yacni waxa weeyaan adkhala aljanna, adkhala Allah wuu geliyaa, aljannata, jannadii buu geliyaa, min ayi abwaabi aljannati, jannada ilbaheeda tii uu shaaa ka doono ayuu Rabbi ka geliyaa subxaana wa tacaala. Marka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa uu qofka ku helayo, abwaabu ljannati thamaaniya tii uu doono uu ka gelayo, waxa weeyaan laba sababood ayuu xadiidkan noo sheegay qofka inuu uu ka maran yahay: inuu shirki uusan gelin, uusan isagoo mushriga Rabbi hor istaagin. Tan labaad, inuusan dhiig muslim gelin, isagoon dhiig muslim qabin inuu Ilaahay hor istaago. Labadaas markii uu ka maran yahay, jannada Ilaahay subxaana wa tacaala iridii ou doono ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ka gelinaya. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa weeye, Ibnu Maajaha warinayo, Imaam Axmedaa warinayo, Ibn Abi Shayba baa warinayo, Tabaraani baa soo saaray, alimaam Alxaakim, aimo fara badan ayaa soo saartay weeyaan.
Xadiidkaasna Sheekh Naasir Iddiin Alalbani saxiixadiisa ayuu ku soo saaraa, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka qof walbaaba waxaa la rabaa kow inuu iska ilaaliyo ashirku billaah, Allah subxaana wa tacaala inuu khalqigiisa la wadaajiyo wuxuu Rabbi khalqiga kala goonida noqday inuusan rabbigiisa la wadaajinin. Taa inuu shirka iskaga ilaaliyo waa kan koobaad. Kan labaadoo xadiidkana tusayo dhiigga muslimka inuu qofku iska ilaaliyo, uusan dhiig xaraama gelin. Alxadiidu alkhamis wahalaaثuun, xadiidkii 35aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayh ali wasalama qaal: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diini maa lam yusib daman xaraama. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nabiga ka warinayaa inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minkaahi kama zuulo, fii fusxatin, waasacnimo dhexdeed inuu ku sugan yahay, min diinihi, diinkiisa uu waasacnimo kaga sugan yahay, kama zuulo, maa lam yusib, hadduusan gelin, uusan asiibin, uusan ku dhicin, daman xaraama, dhiig xaraama hadduusan gelin, hadduusan dhiig xaraama asiibin oo qof muslima uusan dilin, kama zuulo waasacnimo diintiisa inuu ku sugan yahay. Camal khayr leh, acmaashiisa khayrka in loo kor yeelayo kama zuulo. Marka xadiidkaas isna oo Ibnu Cumar warinayo waxa weeye waxaa soo saaray Imaam Albukhaari ayaa fii saxiixii ku soo saaray, wakadalika Imaamu Axmed iyo Xaakim iyo Imaamu Albayhaqi, aimo fara badan baa soo saarto. Riwaayo kaleeto oo Abudardaa iyo maaragtay Cubaadat bnu Saamit ay xadiidka ay wariyaan ayaa maaragtay iyo shaarixa hoos, musanifka hoos noogu qoraya, oo Abu Daawuud iyo Bayhaqi iyo aimo kaleeto ay soo saareen, isaguna sanadkiisa uu saxiix yahay. Waxa weeye Cabdullaahi wuxuuna ka warinayaan, yani Abudardaa bay ka warinayaan. Wuxuu leeyahay Abudardaa oo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lmu'minu mucniqan saalixa maa lam yusib daman xaraama, faida asaaba daman xaraaman ballaxa. Xadiidkaas wuxuu leeyahay laa yazaalu lmu'minu, xadiidkan unbuu la macno yahay, kanuu la macno yahay, laakiin ziyaadaad yaruu ku dardaraya. Laa yazaalu lmu'minu, qofka mu'minkaahi kama zuulo, mucniqan ay musrican fii taacati illaahi munbasitan fii camali, inuu yahay mid taacada ku degdegaya oo maaragtay camalkiisa ku faraxsanoo nashaad u leh kama zuulo. Saalixan, haddana mid wanaagsan uu yahay, maa lam yusib, hadduusan asiibin uusan ku dhicin, daman xaraama, dhiig xaaraama hadduusan daadin, uusan qof muslima dilin. Fa idaa asaaba, hadduu asiibo oo ku dhacaahi, daman xaraama, dhiig xaraama uu galo, wuxuu leeyahay oo qof muslima uu dilaahi, ballaxa. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyahay. Ballaxa macnaheedu waxa weeye yani ay inqataca wa acyaba loo jeeda, qofkii camalkiisiibaa go'ay waana uu daalay, waa daalay weeyaan. Yani lam yaqdir an yataxarak buu leeyahay, inuu dhaqdhaqaaqo ma awoodi karo, acmaal badan sameeyo. Wuxuu u jeedaa buu leeyahay yuriidu bihi wuquucuhu fi lhalaaki biisaabati dami alxaraami. Yacni qofka marba hadduu dhiig muslim galaa, waxa weye halaag buu ku dhex dhacay, dhiig muslim buu asiibay oo ku dhacay, marka halaag buu ku dhex jiraa. Sidaas darteed waa noog baa ku dhacaya, waa daalaa weeyaan. Ballaxa, wuu daalaayo, wuu noogaa oo camalkii khayrka ahaa iyo nashaadkii waa uu ka daalaa weeyaan. Xadiidkaas wuxuuna tusayaa isagana intaadan dhiig muslima gelin inaad waasicnimo diintaada ku sugan tahay, acmaal khayra lagu rafcinayo, wanaag aa ku jirto ayuuna tusayaa weyaan. Haddiise dhiig muslim qofka uu galo oo xaqdarro uu ku dila qof muslima, inuu qofkaasi camalka mid ka daalay oo noogay uu noqonayo. Wa qaala Cabdullaahi bni Mascuudin, xadiidkaa markuu ka warramayo ayuu wuxuu yidhi: laa yazaalu arajulu fii fusxatin min diinihi maa lam yuhriiq daman xaraama, faida ahraaqa daman nuzica minhu alxayaa.
Yani wuxuu leeyahay qofka muslimkaahi kama zuulo inuu waasacnimo diintiisa ku sugan yahay, fii fusxatin min diini, fii sacatin min diinihi baa loo jeeda, oo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaagii qalbi iyo niyadda uu hayo ka zuuli maayo, nashaad iyo camal khayr ba uu jiyaadsanayo, maa lam yuhriiqa daman xaraama, hadduusan dhiig xaaraama daadinin. Haddiise fa idaa ihraaqa daman xaraaman, dhiig xaraama hadduu daadiyana, nuzica minhu alxayaa, yani waxa waye xishoodkaa laga qaada, waa laga siibaa, xishoodkaa laga siibaa. Macnaheedu waxa weeye dhiig muslim uu galay, soo maha? Markuu dhiig muslim galo iska ilaalin maayo qof kale dhiiggiiye, waxa waaye macsiba macsiba usii dhiibaysaa. Idan xayaagi waa ka tegi, dhiiggaanuu galay, ka kale galaya, mid kale, ilaa marka dambe uu iska istixlaalsado oo banaysto, shaydaankaa kusii tuuray. Nuzica min alxayaau buu leeyahay, xayaagii iyo xishoodkii ayaa isna maaragtay laga qaaday buu leeyahay. Xadiidka afarkaas Ibnu Mascuud waxa weye Saciid ibnu Mansuur fii sunanihi uu ku warini, Ibn Abi Shayba fi Musanaf uu ku warinaya, Nucaym ibn Xamaad fi lfitan uu kusoo saaraa, sanadkiisuna waa sanad saxiixa oo sugan weeyaan. Marka labada xadiid waxayna tuseen yani qofka dhiigga muslimka iyo shirkiga iska ilaaliyo inuu jannada Ilaahay leeyahay, inuu doono uu ka geli karo. Qofka wuxuuna tusay xadiidka dambana inuu qofka dhiig muslim hadduusan gelin inuu diinkiisa waasacnimadiisa uu ku sugan yahay, oo Ilaahay subxaana watacaala mar walbaba khayrka iyo nashaadka diinka Ilaahay u furo. Haddiise dhiig muslimiin ou galo inuu maaragtay icyaa uu ku dhacayo, noogayo, xishoodka Ilaahay ka qaado, waxaasoo dhan inuu la kulmayo. Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar buu asarkan ka soo guurinaya. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu canhuma wuxuu leeyahay: ina min warafaati lumuuri, arrimaha tooda lagu halaagsamo waxaa ka mid ah, allatii arrimihii laa makhraja, bixid ka bixid aysan u sugnaanin inuu ka baxo, liman awqaca nafsahu fiiha, qofka naftiisa ku ridaahi. Waxa weeye waxaa ka mida buu yidhi safku dami alxaraami bigayri xillihi, dhiig muslim daadintii oo la daadiyo, yani xaaraamna lagu daadiyo, bigayri xillihi, dhiigaan xalaal u ahayn inuu qofku daadsho weeyaan. Ina min warataati alumuuri alatii laa makhraja liman awqaca nafsahu fiiha safku dami alxaraami bigayri xillihi. Aharkaas Imaam Albukhaari ayaa soo saaray, kadalika Albayhaqi ayaa warinaya weyaan. Yani warataat horta waxaa la waa jamcu warta, wartadana waxaa la yidhahdaa alhalaka baa la yidhahdaa, waa halaaga wartada la yidhahdaa, halaagsanka wey. Waxay ku sheegaan kullu amrin yacsuru najaatu minhu baa la yidhahdaa, waa amar kasta kulligii oo ka badbaadistiisu ay aad u culus tahay oo laga badbaadi karaynin ayaa wartada la yidhaahdaa weyaan. Marka qofka dhiig muslim galo xaqdarrana ku dilaahi wuxuu dhex galay halaag, waa qof halaag dhex galay weyaan, halaag buu ku jiraa. Marka arrinkaas aad iyo aad iyo aad ayay nusuustu u adkaysaa dhiigga qofka muslimka ahi. Qofkii badbaado rabo adduun iyo aakhare inuu badbaado oo Allah uu badbaadiye cuquubadiisa aakharo iyo adduunba inuu ka badbaadiye doonaya, waa inuu iska ilaaliya dhiigga muslimka ah weeyaan. Xadiis waxaa jiro maaragtay Ibnu Cabbaas uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku sheegaa yani dadka Ilaahay khalqigiisa saddexda nooc uu necab yahay, saddexda nooc uu necab yahay inuu ka mid yahay qofka dhiigga muslimka daadiyo. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: abqadu nnaasi ila Allahi alaaa, dadka Allah axadka ugu nacayb badan yahay waa saddex nooc weeyaan. Kan koobaad waxa waa mulxidun fi lxarami, qof xaramka, yani xaram Maka ilxaad ku sameeyo, ilxaad ku sameeye macnaha waxa waa dulmi ku sameeyo, dhiiguu ku daadiyey, dad muslimu ku dilay, daduu ku dhacay, macsimuu ku sameeyey, mulxidun fi lxarama la yidhahdaa kan koobaad wey. Kan kalena waxa weeye wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, waa qofka diinta islaamka sunno jaahiliye ah raadiyo, la doono, keeno wax jaahiliya diinku ku dhaqmi jirin, dadku diinka aan ka mid ahayn diinka ku soo dara baa la yidhahdaa. Kan saddexaad waxa weeye wamutalibun dama mri'in bigayri xaqin liyuhriiqa damahu, Yacni qof dhiig muslim u kasday oo raadiyey inuu dilo, xaqdarrana uu ku dilo, xaqdarro uu ku dilaahay, waa kaasaa loo jeedaa. Wamutalibun dama mri'in, dhiig muslimi doonayo, bigayri xaqinna ku doonayo, liyuhriiqa damah, dhiiggiisa inuu daadiyo darteed qofka u raadsado. Marka wuxuu ka mid noqonayaa qofka qof muslimaha i dilo, xaqdarrana ku dilaahi, wuxuu yahay yani dadka Allah anwaacda uu khalqigiisa ugu necab yahay ayuu ka mid yahay weyan, taasuu ka mid noqonaya. Xadiidkaas Sheekh Naasir Iddiin Alalbani fi saxiixa ayuu kusoo saaraa weeyaan, uu ku tasriixinaya weeyaan. Dikru daliili annahu laysa liqaatili lmu'mini tawba ila an yakfir Allahu lahu. Cunwaankan oo musanifku caqiiday waa kii sagaalaad wey, waana canaawiintii kitaabka cunwaanka ugu dambeeyey weeyaan. Cunwaankan ilaa shan xadiisoo musanifka noogu keeni doonaa. Wuxuu u caqilay musanifka maadaama uuna ugu dabamariyey, maadaama aan ka soo hadlaynay dhiigga muslimka ah xurmada uu leeyahay aanu ka soo hadlaynay, qofka marka qof muslima dilo, qof muslima dilo xaqdarra ku dilaay, tawba ma leeyahay mise ma leh? Masaladaasuu marka meeshaa rabaa ayuu ku khatimaya. Dikru daliili, daliilka sheegistiisii wey, annahu ana alamra washaaniye laysa liqaatili lmu'mini, mu'min kan dilaahi inuusan u sugnaanin yani tawbatun, tawba aysan u sugnaanin, ilaa an yakfir Allahu lahu, Ilaahay inuu iska cafiyo mooye oo u dhaafo mooye. Tawba laga aqbalaya ma jirto ilaa Ilaahay inuu u cafiyo oo Rabbi u dhaafo mooye. Cunwaankaas sidaasoo u caqiday musanifka weeyaan. Wa qowli illaahi tacaala, alla hadalkiisii ayuu u caqiday meeshan oo aayaddu ku bilaabay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waman yaqtul, axadkii dilo, mu'minan, qof alla iyo rasuulkiisa rumeeyey dilo, mu'mina mutacamidan, kasna u dilo, yani xaqdarro ku dilo wey, fajazaa'uhu, qofkaasi abaalkiisu, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo weeyaan, khaalidan fiiha, asagoo ah mid ku waaraya, waqadiba Allahu calayhi, allana waa uu carooday, walacanahu, allahna wuu lacnadayoo raxmadiisuu ka cayriyey, uu ka fogeeyey, waacadda lahu, Allah wuxuu axadkaasi u diyaariyey mu'minka xaqdarrada ku dilay cadaaban, cadaab, cadaabkoo cadiiman weyn, cadaab weyn buu Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha uu diyaariyey. Marka waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalida, shan arrimood oo lagu tahdiidayo waciid ah ayuu aayaddaas Allah ku sheegay subxaana wa tacaala. Qofka qof muslima yani si camdiya u dilaahi iyo ulakas ulakac iyo kas u dilaahi, horta jazihiisu waa jahannamo, waa ko. Kan labaad waxa weeye khaalidan fiiha, wuu ku waaraa. Kan saddexaad waxa weye waqadiba Allahu calayhi, Allah u caroodo, carada Allah ku dhacdo. Kan afraad waxa weye walacanahu, lacnadiisuu Ilaahay ku ridaayo, naxariistiisuu ka dheereeyaa. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Allah waa uu u diyaariyey maalinta qiyaamaha weeye. Marka meeshan khuluudka khaalidan fiiha, yani waxay yidhaahdaan mufasiriintu, waxay leeyihiin khuluudka waxaa loo jeedaa mar hadduu qofku mu'min yahay ousanna xalaashanin dhiigga muslimka, waa ii xalaal uusan dhihin, laakiin si kas ah oo qof muslima u dilay oo shaydaan uu ku qaaday saasoo u dilaahi, khuluudka naarta uu gelayo waxaa loo jeedaa almuktu tawiilu baa la yidhahdaa, muddo dheeruu ku jiraya. Laakiin qofka adnaa daratin min iimaan qalbigiisa uu ku jiraahi naarta kuma waaray. Mar hadduu muslim yahay waa laga soo saaray, laakiin muddo dheer buu ku jiri wey, cabbaar baa lagu haynaya, ma sahlana, ayada lafteedaan sahlanayn, yani naarta lafteeda oo muddo yar lagu jiraanan sahlanayn wey. Ilahay aa naga badbaadiye cadaabkiisa. Alxadiisu asaadisu wahalaaثuun, xadiidkii 36aad, marwiyan can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma.
Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa laga wariyey ana rajulan nin baa ataahu Cabdullahi bni Cabbaas u yimid, faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii waran, rajulan nin iiga waran, qatala dilay, rajulan nin qof dilay, mu'minan mu'mina. Rajulka waxaa la iska leeyahay min baabi taqliib baa la yidhaahdaa, nin iyo haweenba waa isku mid wey, qof dilay baa loo jeedaa. Ara'ayta, bal ii waran, rajulan qof iiga waran, qatala dilay, rajulan qof, mutacamidan isagoo oo u qastayo, kas u dilay, bal xukunkiisa iiga waran. Qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddan hadda aan soo akrinay fi suurati Nisaa ku jirto ayuu akhriyey, jazihiisu waa intaas yidhi. Ilaa ninkii qof muslima kas u dilay iiga waran, naskiibaaba sida ah, jazihiisu waa intaas oo cuquubo ah inuu Ilaahay agtiisa ku leeyahay. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, hadalku sii wata: laqad unzilat, waa la dejiyey aayadani, fii aakhiri maa unzila, qur-aankii la soo dejiyey kuwii ugu dambeeyey dhexdooda lagu soo dejiyey. Maa nasakhaha shayun, wax nasakhay oo xukunkeedii dooriyeyna lama hayo, aayad ka dambaysay xukunkeedii bedeshay ma jirta buu leeyahy. Xataa qubida rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabigeenna laga oobsado oo maaragtay yani Allah uu subxaana wa tacaala nebiga u oobsado, wax nasakhay lama arka buu leeyahy. Wamaa nazala waxyun, waxyina sooma degin bacda rasuuli llahi sal alay wasalam, yani bacda mowti rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga markuu dhintay kadibna waxyi kaloo soo degay ma leh. Yani inqataca alwaxyu bimowti Muxamedin sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Maxamed dhimashadiisii baa waxyigii uu ku go'ay weeyaan. Marka wax ka dambeeyey ma leh. Nabiga hadduu dhintana waxyi dambe soo degay ma jiro, qur-aankii ugu dambeeye soo degay bayna ka mid tahay ayuu Cabdullahi bn Cabbaas. Qaala markaasu wuxuu yidhi, ninkii baa su-aasha weydiiyey, su-aal kale uu ku celiyo yidhi: ara'ayta, bal ii waran Ibnu Cabbaasow, intaaba hadduu toobo keeno oo qofkii uu Ilaahay u soo noqdo, wa aamana, iimaan saxiixna uu la yimaado, wa camila saalixan, camal wanaagsanna uu samaysto, uma ihtadaa, uu hanuuno oo dariiqii saxda ah uu ku sugnaado ilaa uu ka dhinto, hidaayada uu laazimo, bal asagana iiga warran xukunkiisu waa sidee? Qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: wa annaa lahu tawba, wax kastaba ha sameeye, seebay tooba ugu sugnaatay? Tawba ma leh ninkaasi, tawba ma leh buu leeyahy. Waqad samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allaan ka maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: fakilathu ummuhu rajulun qatala rajulan mutacamida, yajii'u lmaqtuulu yowma alqiyaamati aakhidan qaatilahu biyamiinihi aw biyasaarihi, waakhidan ra'sahu biyamiinihi aw bishimaalihi, watashkubu awdaajuhu dama fii qibali alcarshi, yaquulu: ya rabbi sal cabdaka fiima qatalanii, fayaquulu allahu tacaala lilqaatili: tacista, wayudhabu bihi ila annaar. Yani wuxuu leeyahay seebay tooba ugu sugnaatay? Bimacnaa tooba ma leh. Istifaamku waa inkaari. Annaa lahu tawba, yani kayfa lahu tawba, wa tawba seebay ugu sugnaatay ma leh buu ujeeda Cabdullahi bn Cabbaas. Waqad samictu, anigoo waan maqlay buu leeyahy, inaan maqlay baa dhab ahoo sugan, rasuul allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: fakilathu ummuhu, hooyadii ha gablanto, rajulun nin qatala dilay, rajulan nin dilay, mutacamidan, isagoo u qastiyey, kas u dilay, hooyadii ha gablanto. Yajii'u wuu imaanaya, almaqtuulu kii la dilay baa imaani, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aakhidan isagoo wato oo ku dhegan, qaatilahu kii dilay, yani ku hayo, biyamiinihi, gacantiisa ku hayo, midigtiisa, gacantiisa midig ku hayo, aw biyasaarihi, ama bidixdiisi ku hayo oo ku wato ku dhegan ayuu imaanaya. Wa aakhidan asagoo ku dhegan, ra'sahu madaxiisii, biyamiinihi, midigtiisa madaxa ku hayo, aw bishimaalihi, ama bidixdiisii ku hayo. Yacni wuxuu haystaa qofkiibuu ku dhegan yahay, gacanta midigta ama bidixdana madaxiisuu ku haystaa, madaxa qofkii qaatilka ahaa buu ku dhegan yahay, yani gacantana maarata meel kalena waa uga dhegan yahay weyaan. Wa tashkubu, ayadoo kii maqtuulka ahaa ay daadani oy shubmayso da'ayso, awdaajuhu halbowlayaashiisii ay da'ayaan, daman dhiig uu ka da'ay, dhiiggii maalintii adduunka markuu joogay uu ka daadiyey Iyadoo markaa ay daadanayaan ayuu ninkii ku dhegan yahay, dhiiggiina waa ka daadanaya. Fii qibali alcarsh, carshi araxmaan, alla carshigiisa hortii ayuu ku dhegan yahay, saa ugu dhegan yahay. Allahna subxaana wa tacaala waa u jeeda. Yaquulu, markaasu wuxuu leeyahay kii maqtuulka ahaa, Allah buu la hadlay: yaa rabbi, rabbigaygo, sal cabdaka, addoonkaada weydii, fiima qatalanii, maxay buu ii dilay, taa ii weydii buu leeyahay. Muxuu adduunka markaan joogay ii soo dilay, bal ii weydii. Fayaquulu Allahu tacaala, Allah baa wuxuu leeyahay lilqaatili, kii dilaybu wuxuu ku odhanayaa: tacista, waad halaagsantay minhu, waad halaagsantay. Markaad nin muslima xaqdarro ku soo dishay waad halaagsantay. Mar haddii Ilaahaygu yidhi tacista, waad halaagsantay, khalaas, halaag u haray ma jiro. Wayudhabu bihi, waa lala tegiyo, malaa'igtii baa wadanaysa ninkii qaatilka ahaayee wax dilay ayay malaa'igtii wadanaysaa. Wayudhabu bihi, qaatilkii baa lala tegi oo malaa'igtii wadi, ila naari, naartii bay u kaxaynayaan. Halkaasaa marka naartii lagu ridaa weeyaan. Ilahay baan ka magangelin subxana wa tacaala, cadaabkiisa Ilahay ka magangelin. Xadiiskaas Imaam Axmed ayaa warinaya, lafdigaana Imaam Nasaa'i, lafdiga Imaam Axmed iskale, Imaam Nasaa'ina wuu wariyaa fi Sunan Kubra, Ibn Abi Shayba fi Musanaf, aimo fara badan ayaa soo saarto. Xadiiskaas sanadkiisuna waa sanad saxiixa weeyaan. Xadiiskaas sanadkiisu waa sanad saxiixa weeyaan. Wuxuu marka xadiiskaasi na tusay, Cabdullahi ibn Cabbaas isagu wuxuu u daliishaday inuusan tawba lahayn, inuusan qofka tawba lahayn ayuu xadiiskaasi u daliishaday. Qaatilka qofka ihi oo wax dilaahi tawba ma leeyahay mise ma laha? Horta mid waa inaan mid inaan ogaano wey. Waxa weeye, qofka qof muslima xaqdarro ku dilaahi hadduu yidhaha masjidkaan gelayaayo, Ilaahay waa u tooba keenayo, xaqii bani aadamkana uusan qisaas iyo cafwi iyo diyo midna uusan raadsanin, tawbada uu tooba keenay kaga dhici mayso, yani maaragtay qatligii, dilkii, dembigiisii kaga dhici maayo. Haddaa masaajidka iska gasho, ma aha qof markaad dad soo disho masaajidka iska galo iska tooba keen maaha. Waa xaq aadami waaye, kan xaq bani aadam leeyahay. Xaqullah markuu yahay, ha intaad tooba keenta masaajidka soo gal, wa xaqullah Ilaahay waa gafuur raxiim, waa kuu dhaafaya. Ama xaqa bani aadamka waa inaad taxallul la timaada, waa inuu qofku ka xalaal noqda. Qofkii uu dilay inuu isku makaniyo, isku dhiibo baa la rabaa. Waa inaad isku dhiibtaa qofkii aad dishay, weliyul maqtuulka inaad isku dhiibtid baa la rabaa. Qofkii waa dhintay soo maaha, awliye buu leeyahay oo dhiiggiisa iska leh, awliya almaqtuul la yidhaahdo. Waa inuu awliya almaqtuulkii u tagaa oo isku dhiibo. Awliya almaqtuulka saddex arrimood baa u furan. Marka saddex arrimood baa u furan. Tan koowaad waxa weeye inay qisaastaan oo la yidhaahdo waa kuu qisaasanayna markuu isku dhiibo. Ninkii uu dilay in loo dilo waa qisaas, waa u bannaantaa way leeyihiin. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaana falaa yusrif fi lqatli inahu kaana mansuurana, Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Qofka isagoo madluuma la dilo, awliyaa maqtuulkii qisaasay leeyihiin oo qisaasan kara, israafaan laga rabay. Sidoo uu dilay inay u dilaan unbaa la rabaa, inaysan xadgudub la imaanin baa la doonay. Waxay kaloo leeyihiin awliyaa almaqtuulka inay diyo qaataan waa leeyihiin. Dilka qisaaska inta ka cafiyaan ay yidhahdaan waa kaa cafinay dilkii, laakiin diyo nasiib. Markaa diyadii laga qaato, diyadana yaa laga rabaa? Diyada camdiga ah qofka saaxibkeedaa laga rabaa. Qofkii dembiga galay, dilka geystay baa xoolihiisa laga qaaday. Hadduu khata yahay ama shubhul camdi yahay ama uu maaragtay gaf uu yahay qatliga isagoo u qasdaynin oo kale, ama waxaan lagu dhimanin oo kale intuu ku sameeyey, barbaaxii ku darto iska dhintay, yani wax lamida markuu noqdo ama kamaaba uu u dilay, kaasoo kale caaqilada laga rabaa diyada inay bixiso. Dadka qaraabadiisii ah, qabiilkiisaa laga dooni inay bixiyaan. Ama hadduu ulakac u sameeyo, qasad uu u dilo, asagaa laga rabaa xoolihiisa inuu dhiibo ayaa la doonaya. Marka diyo inuu bixiyo baa laga rabaa. Waxay kaloo xaq u leeyihiin awliyaa almaqtuul sida ay qisaasta uga cafiyeen inay diyadana ka cafiyaan, xataa diyo kaama rabna inay yidhaahdaan, xaq way waa cafin karaan. Markii saddexdaas uu helo ayuu horta beri noqonaya, oo wuxuu ka beri noqoni dadkii awliyaa almaqtuulkii dembigii qatligii ka yimid ayuu ka beri noqonaya. Culimmada qaar waxay leeyihiin tan diyada cidda qaadatay ma aha ninkii la dilay.
Ninkii la dilay waa tagay, adduunki waa ka tegay. Haddii la qisaaso, lasoo dilana, asaga ma aha qofka dilaye, dadkii asaga laga dilay ee xanuunka uu hayay oo ahalkiisii ka xanuunsanaa ninka laga dilay baa aarasho darteed ay ka aargudanayaan ayaa maaragtay xanaaqii iyo wixii iyo karkii baa uga degaya markay u qisaasaan. Laakiin ninkii la dilay mar walbaba waa madluum. Mar kastaba wuxuu ku bogsoon lahaa keliya kan la dilo uu ku raysan lahaa in nafta lagu soo celiyo oo adduunka la keeno, ama inuu asaga xoolaha qaato la yidhaahdo adiga qaado. Labadiiba waa mustaxiil, sooma? Labadiiba waa mustaxiil. Qofkiina ma soo noqon maayo, xoolihii ma qaadanin, yani naftiisa laguma soo celin, xoolana muusan qaadanin, labadiiba waa mustaxiil. Idan marka seebuu xaqiisa ku dhacayaa bay leeyihiin. Ninkii dhimay mana soo noqonayo, xoolana ma qaadanin. Dadkii awliyaa maqtuulkii baa xanaaqoodii iyo dhibkii iyo xanuunkii hayay ayay ka bogsoodeen intaa markay sameeyeene, asaga muxuu u noqon? Culamada waxay leeyihiin aakhare markii la tago Allah subxaana wa tacaala waxa weeye haddii qofkaas uu inuu u dhaafo uu Ilaahay doono, markuu intaa soo guto inuu Allah ciwad siiyo axadkii qaatilka ahaa ayuu Rabbi ciwad siinaya oo leeyahay darajadaadaa laguu kordhinayaa, jannadii darajadii aa ku lahayd meel ka sarraysaa lagu geynaya, ee iska cafi miskiinkan maaragtay intaa soo gutay. Markaasaa Ilaahay fadligiisa ayuu ku daynaya. Laakiin tawbada kamid ma aha, sidaad ogtihiin waxaa Soomaalidu ay samayso tawbada kamid maaha. Ninkii markuu nin dilo baa waxaa leeyahay waa la raadin, isaga waa baxsanaya, waa cararaya, waa dhuuntay, waa orday, waa la dabagalay, dad baa loo diray, qabiilka yar qabiilku ka dhashay baa doonaya. Sababta u doonaya waa maxay? Haddaysan ninkaa keenin, ayaga qabiilkii cidda laga dilay baa imaanaysa, dad badan baa u dhimanaya. Saysan ugu dhimanin bay marka ninkaas ku mitidayaan say ku soo helaan. Marka nin lasoo garbaduubay oo lasoo qabtay oo xoog lagu keenay tawba lama yidhahda. Xataa haddii la qisaasto tawba mausan tawba keenin, tawba lama yidhahda. Taas waa nin xoog lagu keenay, waa nin xoog lagu keenay, nin xoog lagu keenay. Ma tawbada waxaa la rabaa inay ka timaado inuu asaga maaragtay naftiisa ay ka timaado oo yidhaahdo war anaa dembigan galay hal ay qisaastay uu yidhahdo, taasay tawbada ku helaya weyaan. Laakiin nin xoog lagu keenay lasoo jujuubay waxa weeye tawbakeen taasi ma noqonayso. Yani xataa haddii loo qisaaso oo loo dilo tawbakeen ma aha weyaan. Marka mas'aladaas xaqa muslimkaahi hadduusan ka xalaal dalbin, masaajiduu galayo waa tooba keeno shiikhuu noqday, waxba uga dhici maayo, dembiga uga dhici maayo. Laabudda waa inuu isku dhiibaa dadkii oo xaqii iska lahaa uu ka xalaal noqdo, taa unbuu ku badbaadi karaa weeyaan. Walidaalika wuxuu leeyahay shaarixa: وفي الحديث دليل أن حقوق الآدميين لا تسقط بالتوبة منها. Xadiidka daliil waxaa ku sugan dhexdiisa tusayo xaqa bani aadamku inaysan towbo keliya ku dhacaynin. Wa ana alqaatila, qofka qaatilkaahee wax dilayna, laa tunjiihi towbatuhu, towbadiisa inaysan badbaadinaynin, min mutaalabati almaqtuuli xaqahu yowma alqiyaama. Qofka maqtuulka ahaa ee la dilay xaqiisa inuu raadsado maalinta qiyaamaha ah, towbadiisii adduunka inaysan ka badbaadinaynin. Uu raadsanayo, waa loo raadsanay, sida haddaba intuu ugu dhegay isagoo tashqubu awdaajuhu daman oo Ilaahay horgeeyey oo yidhi: yaa rabbi sal cabdaka fiima qatalani, Rabbiyow weydii addoonkaada wuxuu ii soo dilay ayuu maaragtay leeyahay, yani sidaasu oranaya. Walidaalika wuxuu ka soo guurinaya alimaam Ibnu Katiir, alxaafid Ibnu Katiir, fii tafsiirihi markuu maaragtay wuxuu leeyahay: wa ama mutaalabatu lmaqtuuli yowma alqiyaama, qofka la soo dilay raadsashadiisa iyo doonista uu doono maalinta qiyaamaha ah xaqiisa ou doontaa, fa inahu xaqun min xuquuqi alaadamiyiin, waa xaq ay bani aadamku leeyihiin. Wahiya laa tasqutu bitawbati, towbad ou qofka tooba keenana kuma dhacayso. Xaquna ma aha dilka oo keliya. Wuxuu yidhi: walaa farqa bayna almaqtuuli, ka la soo dilay, iyo walmasruuqi, kii la xaday, iyo walmaqsuubi minhu, kii boobka lagu soo qaatay, xoogga lagu soo qaatay, alaabta xoogga lagu soo qaatay, xoolihii xoogga lagu qaatay, yani walmaqduufi, kii la qadfay oo zina lagu qadfay, wasaa'ir xuquuqi alaadamiyiin, wax farqiga kale leedahay male buu leeyahy, waa isku wada mid.
Xoolaa qof ka xaday, hadduusan saaxibkiisa ku cafin, Ilahay ku cafin maayo. Dhiig baa daadisay, hadduusan saaxibkiisa ku cafin, Ilahay ku cafin maayo. Yani waad qadaftay, zinaad ku qadaftay, Allah hadduusan saaxibkii aad qadaftay ku cafinin, Allah ku cafin maayo, ku cafin maayo wey. Markaasuu yidhi: faina alijmaaca muncaqidun cala annaha laa tasqutu bitawba. Ijmaaca ahlucilmigii wuxuu ku guntamay inaysan marna xaqa bani aadamku uusan ku dhacaynin towba uu qofku la yimaado keliya inuusan ku dhacaynin. Walaa budda min adaa'iha ilayhi, dadkii inuu u guto waa laga maarmaan. Xaqii inuu wuxuu soo boobay oo u celiyo, wixii uu xaday uu siiyo, wixii dhiiggii uu galay inuu kaga xalaal noqdo, waa laabudda buu leeyahay maarata. Waxayna laabudda u tahay fii sixati tawba, towbada ansixideeda arrintaa inuu wixii uu guto oo wax xaq xuquuqda uu iska celiyo ayaa towbadeeda saxiixnimadiisii ay laabudda u tahay weeyaan. Fain tacadara dalika buu yidhi, haddii arrinkaasi uu cusloobo ou maaragtay cudurtoobo oo wax suuroobi karaa uusan ahayn, falaa budda min atilaabati yowma alqiyaama. Laabudda maalinka qiyaamaha saaxibkeedii waa uu taagan yahay, waa ku raadinaya wey. Laakiin laa yalzamu min wuquuci tilaabati wuquucu lmujaazaati, kama laazimayo. Marka wuxuu leeyahay qofka xaqii xaqa iska lahaa qiyaamaha wuu raadsan, Ilaahay buu weydiisan. Weydiisashada uu weydiisanayso kama laazimayso, ka dhalan mayso in isla markiiba qofka loo ciqaabo, saaxibkii waxaan sameeyey in loo ciqaabo kama dhalanaysa buu leeyahay. Waqad yakuunu lilqaatil, waxaa dhici karta kii qaatilka wax soo dilay inuu leeyahay acmaalun saalixa, camal saalixa inuu leeyahay oo tusrafu ila almaqtuuli aw bacduha. Markaasaa qofka maqtuulka camalkiisa saalixa la siinaya, camalkiisa saalixa kii la dilay baa la siinaya, qaatilkii camalkiisa saalixa laga qaadi, maqtuulkii baa la siinayaa buu leeyahay, ama qaar kamida baa la siinaya. Uma yafdulu lahu ajrun yadkhulu bihi aljanna, waxa u soo haraya marka ajar oo jannada camal oo maaragtay ajri oo ku leeyahay jannada oo ku galo ayaa uu helaya wey. Hadduusan lahayn qofka camal saalixa, waxaa dhici karta ow yucawid allahu almaqtuula min fadlihi bima yashaa, Ilaahay inuu fadligiisa marka ciwad uu ku siiyo qofka maqtuulka oo yidhaahdo addoonkan iska dhaaf maadaama uu toomo keenay, darajo dheeraada la siiyo aakharo, min qusuuri aljannati wa naciimiha wa rafci darajatihi fiiha wanaxwi dalika. Yacni in daarad dhaadheer jannada laga siiyo, nicmooyin aad u badan la siiyo, darajaadka Ilaahay oo u kor yeelay iyo wixii lamid ah. Hadalkaas Alxaafid Ibnu Katiir ayuu kasoo guurinaya weyaan. Alxadiid asaabic wathalaathuun, xadiidkii 37aad, marwiyun can Mucaawiyata bni Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Mucaawiya bni Abi Sufyaan ayaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkoo leh baan maqlay: kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila arajul yaqtulu lmu'mina mutacamidan aw arajula yamuutu kaafira. Kullu dambin, nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, dembi kasta kulligii, casa allaahu, alla waxaa la arkaa uu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yakfirahu, inuu dhaafo dembi kasta inuu Ilaahay addoonkiisa u daayo, ila arajula, nin mooye, yaqtulu lmu'mina mutacamidan, qof mu'mina kas u dilay, aw irajula, nin mooye, qof mooye, yamuutu kaafira, isagoo gaala dhintay. Labadaas Ilaahay muu cafinaya buu leey xadiidka daahirkiisa. Qofka qof muslima ula kac u dilay, kas u dilay, iyo qof isaga oo shirki ku jira, kufri ku jiraa hi dhintay, labadaasba Ilaahay ma cafiyo. Laakiin dembi kasta kulligii Allah waa dhaafaa, waana mudan yahay, xaqiiqo ku yahay inuu cafiyo oo dhaafo weeyaan. Xadiiskaas Imaam Nasaa'i waa warinaya, Imaam Axmed iyo Tabaraani, Xaakim, aimo fara badana warinaya. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, shawaahid fara badanna waa uu leeyahay weeyaan. Xadiidkaas waxaa ku sugan, sidaa ujeedaan, waciid shadiida baa ku sugan, waa goodi adag ayaa maaragta ugu sugan qofka qof muslima dilo, tahdiid weyn baa ugu sugan. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala inuu u dembi dhaafo buu diiday. Tan labaad, tahdiidka waxa weye waxaa lala xiriiriyey kaafir oo gaalnimo ku dhintay baa lala xiriiriyey, darajadiisii la keenay. Sidaad ogtihiina kaafirka Ilaahay subxaana watacaala marna uma dhaafo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirki iyo kufri Ilaahay ma daayo hadduu qofka ku dhinto. Marka sidaa darteed Kaafirna jannada Ilaahay ma galo. Laakiin xadiidkan axaadiis fara badan ayaa tusayso. Madhabka culummada agsarkooda ahlu sunnuhuna ay ku tageen waxa weeye qofka haddii uu ka tooba keeno, tawba nasuuxana uu la yimaado, inuu Ilaahay subxaana watacaala ka tooba aqbalay ayuuna tusayaa weya. Keliya waxaa lagu fasiri karaa oo la dhihi karaa, yani qofka haddii uu xalaashado dhiigga muslimka, hadduu xalaashado, waa ii xalaal hebel dhiiggiisa hadduu yidhaahdo, xaaraam igama ah, sidaa marka uu dadka muslimiinta u dilo, waa kaafir, waa ku gaaloobaya. Marka kaasoo kale Ilahay u dhaafi maayo marna, kaafir buu noqday, kaafirna Ilahay uma daayo subxaana watacaala wey. Marka laakiin qofka mu'minka ahi, muslimka oo shaydaan uu ku qaaday inuu qof muslima dilaay, haddii uu xaqii bani aadamkana guto, Allana uu uga tawba keeno, Allah subxaana watacaala waa ka tawba aqbalaya. Nusuus aad iyo aad u tiro badan ayaana tusayso. Maxaa yeelay shirkiga dembi ka weyn oo la galaahi ma jiro. Shirkiga hadduu qofka ka tooba keenana, Ilahay waa ka tooba aqbalaa subxaana watacaala. Hadduu shirkiga ka soo laabto, Ilahay waa u dhaafaa. Kufri baa qofka markuu ka soo noqdo Ilahay ka tooba aqbala. Wixii ka hooseeyana Ilahay iskaba daaf, lianna qatligu waa maa duuna shirki wey. Shirki wixii ka soo haray ayuu la mid yahay. Marka hadduu qofku Ilahay uga tooba keeno, Rabbi waa ka tooba aqbalaa. Laakiin nusuustan waciidka adag ku tusayso waxaa loo jeedaa, nabiguna uu u warinayaa, saxaabaduna ay hadalka u adkaynayaan, sida Cabdullahi bni Cabbaas, arrinta takliid inay ka dhigaan oo adkeeyaan iyo zajri shadiida, in arrinta mubaalaqa lagu sameeyo oo ummadda laga cayriyo, arrinta inaysa sahlanayn in la tuso baa la doonaya. Alxadiid athaamin wathalaathuun, xadiidkii 38aad, can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, Cubaadata bni Saamit ayaa nabiga ka warinayo, qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qatala mu'minan, qofka qof mu'mina dilo, uma irtabata, ku farxaahi, biqatlihi, dilkiisa ku farxaa, lam yaqbal illaahu, Allah kama aqbalo, minhu qofkaasi sarfan, yacni sunno kama aqbalo, walaa cadla, faradna kama aqbalo. Ilahay subxaana watacaala farad iyo sunno toona ka aqbali maayo, labadaba Ilahay kama aqbalo. Xadiidkaas Abu Daawuud fii sunanihi buu ku warinayaa, Imaam Albayhaqi, Ibn Abi Caasim, sanadkiisuna waa saxiix. Sheekh Naasir Uddiin Alalbani Saxiix Aljaamic ayuu ku tasxiixiyaa. Marka wuxuu tusayaa xadiidkaasi qofka qof muslima markuu dilo haddana ku faraxsan dilkiisa, kaasoo kale Ilaahay subxaana watacaala hadduu adduunka cibaadaysto oo uu ku cibaadaysto farad iyo waajibaadkii saarnaa inuu la guto hadduu ku cibaadaysto, ama uu sunno inuu la yimaado uu ku cibaadaysto, labadaba Ilahay ka aqbali maayo subxaana watacaala. Camal khayroo loo koryeelaya ma jiro ayuu odhanaya. Marka fakhtabata waxaa laga keenay min alghibtati baa laga keenay, alladii huwa alfarax wasuruur, farax baa loo jeeda, min alghibta ayaa la yidhahda. Maxaa yeele qofkan qaatilka ihi wuxuu ku farxay khasmigiisii, qofkii ka soo horjeeda dilkiisiibuu ku farxay, waa taasaa loo jeedaa wey. Riwaayo kaleeta baa waxay warisaa: man qatala mu'minan uma actabata biqatlihi lam yaqbal illaahu minhu sarfan walaa cadla. Meesha qaynka ah ayay cayn ka dhigaan, cayn baa laga dhigaa. Markii la yidhaahda ictabata, marka la yidhaahda yani uma actabata biqatlihi, dilkiisii dulmi ku sameeyey wey. Ictibaat baa la yidhaahdaa, ciyaar ciyaar buu u dilay iyo dulmi ayuu ku dilay wey, saasaa loo jeedaa wey. Qof muslim uu dulmi ku dilay macnahaasay noqon wey. Wuxuu soo guurinayaa asar uu leeyahay maarata alimaam Alkhataabi fi Macaalim Sunan uu kusoo guurinayo, wakadalika Abu Daawuud fii sunanihi uu kusoo guurinayo ayuu soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay: waqaala Khaalid ibnu Dihqaan, wahuwa axadu ruwaati hada alxadiid, xadiidka ruwaadii warisa sanadka ku jirta mid kamida weeye. Khaalid ibnu Diqaana wuxuu yidhi: sa'altu Yaxya bna Yaxya Alghasaani, sheekhaas Yaxya bna Yaxya Alghasaani la yidhahda muxadidka ah ayaan weydiiyey, can qowlihi faqtabata biqatlihi. Faqtabata biqatlihi macnaheedu waa maxay? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Yaxya bnu Yaxya: aladiina yuqaatiluuna fi lfitna fayaqtulu axaduhum fayaraa anahu calaa hudaa laa yastakfiru allaha min dalika. Yani hadalkaa fiiri, hadal aada u weyn.
Fartabata biqatlihi waxaa loo jeedaa, wuxuu yidhi aladiina yuqaatiluuna fi lfitna, waktigay fitanku jiraan ee muslimiintu isdilayso dadka dagaalamo oo fitnada ka qayb qaata weeyaan. Fayaqtulu axaduhum, midkood baa dilayo, mid kaloo dilaya, qof muslima wuu dilaya. Markuu dilo, fa yaraa annahu calaa huda, qofkii qaatilka ah wuxuu isku arkayaa hanuun inuuba ku sugan yahay, inuuba dilkiisaba xaq uu yahay ayuu u arkaa, diin Ilaahay ugu dhowaanay. Laa yastakfir Allaha min dalik, istikfaarba maba weydiisanayaba, maba rababa inuu istikfaar weydiisto. Maxaa yeelay wuxuu u haystaaba asagu inuuba jidka Ilaahay ku taagan yahay, qofka ka soo horjeeda khasmigiisana inuu maaragtay dilkiisu xaq yahay buu u arkaya, kaasoo kale buu arkay. Waa ujeedaa, waa waxa zamankeenna jira waay, soo maaha? Haddaan arkayno ummadda Soomaalida ka dhex socdo, nin baa nin dilaayo masjid muslima oo masjid salaad tukaday oo la og yahay oo muslimnimadiisa la yaqaano ayuu dilaya. Markuu dilo ma oranayo istakfirullah, ma oranaye, murtadkii baan soo dilay buu leeyahay, mujrimkii baan soo dilay ayuu leeyahay. Istikfaarba maba weydiisanayo qofka kaana muslimba ma haysto, waa gaalaysiiye markaasuu dilay. Marka waa fitanka socda walidaalika ayay axaadiis alfitan markay fitnadu jirto nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo nooga digay aktar min xadiis in laga fogaado, laga cararo, laga qaybgeliyo meesha fitantu ka taagan tahay in laga tago. Istikfaar muxuuba ka weydiisanay? Asaga keliya inuu mujaahid yaho isku arkaya, kow dilayana uu ku jihaadaya buuba u arkaya, istikfaar maba weydiisanay. Kaasoo kale nabigeenu wuxuu leeyahay laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla, yani laa yaqbal Allahu minhu naafilatan walaa fariida, fard iyo sunno midna laga aqbali maayo. Waa taa weeyaan. Yani qof muslima buu isku qarxinaya, masjiduu dadku laynaya, bannaankuu ku dilaya qof muslima, haddana inuu Ilaahay ugu dhawaaday buu u malaynaya. Waa nimankii Cali dilay oo kale, Cali bn Abi Taalib, ninkii Ilaahay ugu dhawaanaya ka waran, waa amiiru lmu'miniin, waa yani ibnu cami rasuuli illahi sal allahu alay wasalam, shirki ma soo marin, islaamkaasu isagoo yar soo qaatay, mujaahid fii sabiilillahu ahaan jiray, inta uu ghaswo iyo ka qayb galay lama qiyaasi karo. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii ninka uu ku daray, Faatima bintu rasuulillaahi yani uu ku daray, waa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey buu ka mid ahaa. Markaasaa kii khaarijigaa markuu dilay ayaa mid kale u gabiyo yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii laadkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan buu leeyahay. Saasuu odhanaya. Wuxuu yidhi markii Cali darbadii ku dhacday oo lagu dhuftay ayuu ninkii dilay oo khaarijiga ahaaba uu ammaanaya, waa nin taqi ah oo Ilaahay ka baqaayo, yacni darbo ka soo fushay weeye oo Cali ku dhacday buu leeyahay. Nin Alle ka baqayo ayaa Cali dilay. Maa araada biha, wax kale ulama uusan jeedin markuu Cali dilayay, ilaa liyabluga min dilcarshi ridwaan, allihii carshiga u saaxiibkaa inuu raadi ahaanshihiisa gaaro doonis uu doonayo mooye, wax kale ma unan u samaynin buu saasuu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa buu yidhi oonan u rajaynayaa, inii la adkuruhu waan sheegi, fa axsibuhu waxaan u malaynayaa awfa albariyati cinda Allahi miisaana, maalinta qiyaamaha dadka ugu miisaanka culus inuu qiyaamo ka mid noqon doono. Ilahay idinku dhaariyey, ninka hadalkaa odhanayaahi diinta u haystaa waa diintee? Tii Nabi Maxamed mau haystaa? Ma haysto. Diintii Nabiyullaahi Maxamed Ilaahay u keenay nin haystaahi ma aha. Ninka Cali bin Abi Taalib dilkiisii saa rasaaga yani faraxa ugu samaynay wax sahlan ma aha. Marka maanta waxa socdo nin kasta ha sameeya dilka maanta ummadda muslimiinta ku socdaahi, Ilaahay qofka qof muslima sidaa u dilaahi laa yaqbal Allahu minhu sarfan walaa cadla, kama aqbalaya Allah subxaana wa tacaala. Muslimba hadduu yahay dilkiisa kuuma banaan, haddaad dishana cuquubadaasaa ku agtaalla weeyaan. Alxadiidu 39, xadiidkii 39aad, marwiyin can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaal, Abu Hurayra baa nabiga ka wariyey inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khamsun laysa lahuna kafaara, ashirku billah, waqatlu nafsin bigayri xaqin, wabahtu mu'minin, aw infiraaru yowma azaxfi, aw yamiinun saabiratun yaqtaticu biha maalan bigayri xaqin. Khamsun, shan, nabigeena odhanaya calayhi salaatu wasalaam, laysa laha kafaara, kafaara ma laha, kafaaro gud ma leh. Ashirku billah, koo waa Ilaahay iyo khalqigiisa lala wadaajiyo.
Hadduu shirki qofku la yimaado, kafaaro gud ma laha aakharo, wax loogu naar mooye wax kale male. Kan labaad, waqatlu nafsin bigayri xaqin, naf oo xaqdarro lagu dilo waa tan labaad weeyaan, qof muslima oo xaqdarro lagu dilo. Aw baxu mu'minin, ama qof mu'min ah oo buhtaani masabidaad ah ku samayso, wuxuusan samayn baad qofka ku masabidataa dusha ka saartay, waa ka saddexaad weeyaan. Aw ilfiraaru min azaxfi, ama waxa weeyaan maalintii gaalada iyo muslimiintu ay dagaalamayeen ayuu baqday oo cararay, maalinkaasoo cararay safka muslimiinta oo muslimiinta u dagaalamayeen litakuuna kalimatullahi hiya alculya, gaaladana ay u dagaalamayeen litakuuna kalimatu lkufri hiya alculya. Maalinkaas buu baqday, axad ka cararo oo dhabarka jeediyo. Kan shanaad waxa weeye aw yamiinun saabira yaqtaticu biha maalan bigayri xaqin, yamiin oo maaragtay go'an, dhaar go'an oo yani dhaarnimadeedu ay runtaho mu'akada la adkeeyey dhaarashadeedii, asagoo xaq muslima xaqdarro ku qaadanaya, xoolo muslim xaqdarro ku qaadanaya buu ku dhaartay. Wallaahi billaahi tallaahi markaad tidhaahdo waa yamiin saabira la yidhahda, waa yamiin mu'akada wey. Intaasaas asmaada Ilaahay baan ku dhaartaye xaqan anaa iskale buu yidhi, oo been ah, xaq muslim inuu ku goostan raba. Kaasoo kalena Ilaahay agtiisa wax oo maaragtay kafaaro gud qiyaamaha hodayahay ma jiro weeyaan. Hadduusan ka tooba keenin adduunka, intaas haddaysan ka tooba keenin, maxaa yeele shirkiga hadduu adduunka intuu joogo ka soo laabto, waxa weeye berri kafaaro haysta. Haddii dhiigga muslimka uu ka tooba keeno adduunka intuu joogo, haddii buhtaankii saaxibkeedii uu ka xalaal dalbaa musabidka uu ku sameeyey uu ka tooba keeno, haddii uu firaar min azaxfi uu ka tooba keeno, haddii xaqii uu dhaarta beentaa ku gutay ku qaatay uu ka tooba keenaa, Allah subxaana wa tacaala waa u cafinayaa. Laakiin asagoo tooba keenin hadduu qiyaamo tagaahi, waxa weye laa kafaarata lahu, maxaa yeele maalinka qiyaamaha iyo wax kafaaro la yidhaahdo oo jirtaahi male weya. Marka axaadiistan hadda aan soo sheegnay kulligeed waxay tilmaamaysaa waa zajri iyo maaragtay mubaalaqa qofka muslimka ah, dhiigga muslimka yani iyo waxyaalaha xunxunka ah oo muxaramaadka weliba kabaa'irta ihi laga fogeynaya baa waciidkaas loo nabigeena u isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Alxadiidu alarbacuun, xadiiskii 40aad, marwiyun can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam qaal. Anas bni Malik baa laga wariyey, isagana nabiga ayuu ka wariyey in uu yidhi: qaala rasuulu lahi sal alay wasalam: aba allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Aba allaahu, Allah wuu diiday, an yajcala inuu yeelo, liqaatili lmu'mini, kii mu'min dilay, tawbatan, tawba inuu u yeelo Allah waa diiday subxaana wa tacaala. Yacni tawbadaa laga anfiyey, looma Ilaahay ka tooba aqbali maayo. Xadiidkaas macaanidii kuwii aan soo marnay ayuu la mid yahay. Waxa weeyaan madhabka ahlu sunnaha ee jumhuurta culummaduna ay qabaan, jumhuuru ahlu sunna ay qabaan, qofka haddii uu towba saxiixa la yimaado, shuruudeedii ou oofsado, uu kaamil yeelo, Ilahay waa ka tooba aqbalaya subxaana wa tacaala. Axaadiistaana laba macnoba waa lagu fasiri karaa. In la yidhaahdo waxaa loo keenay oo nabigu u leeyahay fi zajri waalmubaalagati fi lwaciidi, in la yidhaahdo zajri baa loo keenay iyo waciidkii in lagu xeel dheeraado si uusan qofka muslimkaahi jariimat lqatli mar dambe uusan ugu dhiiranin, in la yidhaahdo macnahaas way ku fasiraan. Imaa in loo jeedo qofka muslimkaa ee qatliga sameeyey inuu xalaashaday qofka muslimkaa dhiiggiisa. Hadduu xalaashado waa iyo xalaal yidhaahdo, waa ku gaaloobayaa. Mar hadduu gaaloobana qalbigiisa Ilaahay xiraa. Sidaa darteed marna towbada Ilaahay ma waafajiyo subxaana wa tacaala, iyo alrujuucu ila alxaqi u laaban maayo. Axaadiistaas oo dhan waxayna tusaysaa oo aan ka soo hadalnay xurmada iyo qiimaha iyo sharafta dhiigga qofka muslimkaahi uu leeyahay ayuu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ayay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim atartoodii noogu sheegay, ayay ahlu cilmigii ee salafkii, salafu haadihi lumma iyo a'immadii ahlu sunnahu saasay noo soo wada guuriyeen. Qofka muslimkaa ee qof muslima ula kac u dilaa, hadduusan adduunka intuu joogo towbadii tii Alle iyo tii bani aadamka uu ka galayba uusan la imanin.
Aakhare waxa weeye cadaabkaasa uu leeyahay, lacnadaas uu leeyahay, qadabka Ilaah uu leeyahay, cadaab cadiima buu leeyahay. Laakiin lagu waarin maayo, muddo dheeruu ku jiri, intaasaana dhib ugu filan qofka maaragtay muslimka ah, ayadaa dhib ugu filan wey. Marka arrimahaasoo idil, walaalayaal, waxayna tusayaan axaadiistaas aan soo sheegnay dhammaanteed waa axaadiis haabit ah oo nabigeenna ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana nagu waajib, maadaama axaadiistu ay waxyigii labaad ay tahay. Ila nabigeenna waxa waye laba waxyi baa Ilaahay siiyey. Alaa inii uutiitu lqur'aana wa milahu maca, qur'aankii oo waxyi waa la isiiyey, mid lamidana waa la isiiyey buu yidhi oo waxyiga ah. Maxaa yeelay Ilaahay baa sheegay inuu waxyi yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalladiisa iyo afcaashiisa wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Marka labadaa waxyi oo aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nagu waajibay inaan raacno oo aan ku dhaqanno oo aan qirno oo aan nafteenna ugu sheekayno oy nagu bixiso inaan iska ilaalino dhiigga muslimka. Wax sahlan ma ah qofku inta uu ardada joogo hadduusan dhiig muslim gelin, yani khafiifa dahri, dhabarkiisu waa fudud yahay. Maalintaa dhiig muslim gasho wax sahlan ma aha, arrin sahlan maaha. Marka intaas oo axaadiisaan u jeednaa, yaanu fududaysanin. Waxaan leenahay yani aan ku dhaqanna axaadiistaas oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhiigga muslimka naga ilaaliyo, Ilaahay dhiigga muslimka inuu naga ilaaliyo, kuwa ku dhex jira ama u ordaayana Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkooda u soo celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala towbadeena oo waafajiyo, Ilaahay muslimiintana qalbigooda ha isku dumo. Sheikha kitaabkan noo soo ururiyan Ilahay dembigiisa ha dhaafo, miisaankiisa xasanaadkana Allah yeelo. Intaas ayaan maaragtay kitaabkeena oo noogu dhammaaday. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha nagu anfaco kitaabkaas waxa dhexdiisa ku sugan. Hada wabillahi tawfiiq, sal Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin alihi wasaxbi wasallam. Sheekh, magaalada dhexdeeda in lagu diriro, beled dhexdii oo muslimiin degan yihiin dhexdiisa in lagu dagaalamo, meel banaynaysa aniga ma arka. Haddii muslimiinta, yani waxaad ogtihiin hal aayad qur'aan fi suurati alfatxi aayadda ku jirto, muslimiin Maka joogtay oo ducafo ahaa oo soo hijroon waaye, ama dumar ama caruur ama odayaal ah ama dad sidooda u mashquulay ah ayaa Maka ku haray. Markuu Nabiyullaahi Maxamed Xudaybiye uu yimid oo Allah uu ku joojiyey halkaa lagu xiray, waxa weeye Allah wuxuu mushrikiintu cuyuubtooda tilmaamay: hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxillah walowlaa rijaalun mu'minuuna wanisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaa noogu sheegay mushrikiintaan Mako oo haddana kuu diidan inaad cumraysato oo cumro aad gudato kaa hor istaagta, mushrikiinta reer Quraysh ah, waa kuwa Ilaahay ku gaaloobay, waa kuwa Masjidalxaraam idinka reebay, waa kuwa hadyigii meeshii lagu gowrici lahaa ka hor istaagay, meesha ku xalaal noqon lahaa ka hor istaagay weeyaan. Markaasuu Alla yidhi: walowlaa rijaalun mu'minuuna, rag mu'miniina haddaysan jiri lahayn, wa nisaaun mu'minaatun, haween mu'minaada haddaysan jiri lahayn, haweenka iyo raggaasoo lam taclamuuhum eednan garanaynin oo idinka eednan aqoonin, an tata'uuhum inaad ku istaagtaan, bimacnaa dishaan, haddayna arrintaas jiri lahayn oo markaa dishaanna fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmi, yacni musiibo iyo shiddo iyo mashaqo aydan qabsato dhibaatadeeda, diin xumo aydan ku dhacday, yani dhiba idin soo gaarayo, muslimiin baad dishay, aydnan ogeyn baad baabi'iseen, ma aydnan ka warqabin. Markaasuu yidhi muxuu Ilaahay idinkaga celiyey? Liyudkhila Allahu fii raxmatihi man yashaa, ciduu doono inuu islaamka soo geliyo, oo Quraysh lafteeda inay ummad badan soo islaamta baa la arkaa. Markaasuu yidhi low tazayaluu, hadday soocmi lahaayeen oo gaaladu iyo muslimiintu inta kala soocmaan ay qolada meel ay joogi lahayd oo gaalo mutuxan halka ay joogi lahayd, lacadabna aladiina kafaruu, markaasaan kugu diri lahayn, adiga asxaabtaadaa baabi'in lahaabaa Nabiyullahi Maxamed ugu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu calayh. Marka sheekh, aayaddaas culummada waxay u daliishadaan.
Dad muslimiin oo abriye ah oo magaciisiya inaadan dhexdooda marna ku dagaalan. Gaalka haddaad banaanka inta uga tagto uu kaa soo adkaaday, ka carar meeshii dhulkii aad awood weysay, waa ka awood bata soomaha, ka carar. Sababtu waxa weeye, waxay yidhahdaan culummada sidaa ogtihiin oo Qur'aankuna na tusaya, markii hore muslimiinta waxaa la yidhi halkii nin 20 qof oo la dagaalami karaa markii hore, kabacdina waa laga takfiifiyey, soo mahay? Haddii cadowgu uu laba yahay, qofka muslimiinta laba ay ugu soo labalaabmaan, waa lala dagaalamo, waa la iska dhicinaya. Halkii qof hadday laba cadowga kusoo aadayso, waa lala dagaalamo. Saddex hadday noqdaan, waa ka carari karta, waa ku banaanta inaa cararto. Maxaa yeelay, yani intii lagu rugsay waa ka badan yihiin. Inaad baqato adiga dadka muslimka inay baaba'aan keliya maaha, inaad ka cararto ood leeda waad leedahay, waa lagu siiyey weeyaan. Hadda intaad ognahay, kasoo qab tusaale ahaan Muqdisho kasoo qab, hadda inta gaal ku dhimato bal ii tiriya, iyo muslimiinta yaa badan? Maalin walba meeqaa ku dhimato? Idaacadaha waa dhegeystaan, soo maha? Meeqaa maalin walba dhimato muslima, meeqaa gaal dhimato? Gaalka muslimka masku dhigmaan? Yaa badan? Muslimiintaa badan. Yaa kuu baneeyey marka qatligaas inaad muslimiinta sidaa u laysa? Yaa kuu baneeyey? Waxaa la rabaa magaalooyinka dhexdooda inuusan qofka kula dagaalamin dadka muslimiinta ay degan yihiin. Wallahu aclam. Maya, maya, qaabkaas ma jiro, sheekh. Yani waxa ay hadda qabaa'ilka Soomaalidu sameeyaan, waa la isku tirsanaa. Waxaa leeyahay ninka meeqaa naga disheen, reer inta isku tuura, waa lasoo tuura. Maaha wax qof walbaba diyada, qof kastaba xaqiisa uu leeyahay. Qofkaa la dilay waa in xaqiisa la siiyo, lama duudsiin karo, lama dhihi karo annaga intaasaa naga disheen, annaga intaasaa naga disheen, aan isku tuurno, ma soconayso. Aan isku tuurno waxa wixii geedka ay Soomaalida ku maamulan jirto hoosteeda wa maaha, maarata sharciga Ilahay ka mid maaha. Qofkaas xaqiisa sii, uu leeyahay xaqiisa, looma duudsiin karo. Hay sheekh, inkaas ka sheekh way soo gelayaan. Sababta waxa weeye, qofka muslimkaa dilka markii la dilo dilkiisa uu ku farxa, yani isagaa dilay dilkiisa uuna ku farxay, xadiis khaasa noo tilmaamay. Laakiin qofkan waaba mushaarikba, xoolihii ninkan lagu dili lahaa buu baxshay, wuu dhiibay, rasaastii baa lagu gaday, yani wixii maarata shidaalkii baa lagu bixiyey, gawaaridii baa lagu gado, lagu dagaalamayey, dadkii muslimiinta lagu laayay, waa mushaarik. Qalbiga qofka kala jiro ku faraxsan muslimkaa dilkiisii la dilay waa mushaarik, kulli waa ka qayb qaadana, laakiin wuxuu mushaarik ku yahay xagga ismiga iyo dembiga uu ka qayb qaadana, laakiin loo qisaasi maayo. Ninka ficilka geysan baa la qisaasay. Haddii qisaas adduunka ay noqoto qisaasuu leeyahay, laakiin ismiga waxbuu ku yeelanaya, waa ku leeyahay. Maxaa yeelay fuqahadu maxay yidhahdaan? Kelimada uqtul la yidhahdo soo afar xaraf maaha, waa alhamzatu walqaafu waltaa wallaam, soo maaha? Laba kamida hadduu qofka ku dhawaaqo yidhahdo uq yidhahda keliya, waa mushaarik, waa kala qayb qaatay. Oo hamzada iyo qaafka keliya uu sheego, waa mushaarik, uu ka qayb qaatay. Marka wuu ku qayb uu ka qaatay xagga ismigu wax ku leeyahay, laakiin loo qisaasi maayo. Kana iskale ficilka geystay baa loo qisaasaya. Haye hay sheekh, horta mid waa sax waaye, mid aan ogaano horta, mid horta aan ogaano, dhiigga muslimka horta inuu muxaram yahay waa isla ogaanay, soo maha? Ayib, gaalka waa gaal, adiga muslim waa lagaa reebay. Gaalkana uma banaana inuu muslimiinta laayo, looma ogola. Oo wax hadda waa xalaala leeyahay maaha inuu muslimka isagoo dalkii aanan u dhalan oo magaaladii yimid oo gaal ah inuu dad muslima madaafiic la dhaco oo ku laayo, sax maaha. Nin muslima inuu amro yidhaahdo ii lay dadka muslimiinta, madaafiic iigu gurna, iigu garaacno, ayadana ma soconayso. Laakiin sida waaqica ah ood og tahay markii xaqiiqada laga hadlo, sida hadda sheekha su-aasha uu weydiiyey, badanaaba aniga ilaah baa og, way dhici kartaa gaalada, gaal adiga xisaab kuu geli maayo mar walbaba, waad og tahay, soo maha? Gaal kuu naxariisan maayo. Laakiin inta badan waxaan maqalnaa markii ayaga wax lagu tuuro bay wax soo tuuraan, soo saas uma badan, saasay u badan tahay sidaan maqalno. Adiga marka muslimiintii haddaadan ka celin karin ninkan gaalka oo meeshiisa intaa ugu tagta aadan ku gubi karin oodan wixiis ku baabi'in karayn, maxaa dadka muslimiinta ugu taxriishinaysa, gaalka ugu taxriish ugu samaynaysa? Inta wax tuurto aadan muslimkiina ka celin karin, hadhowdiina gaalka uu dadka baabi'inayo, ummadii suuqyadoodii burburinayo, isbitaaladoodii burburinayo, madaaristoodii, iskuulaadkoodii baabi'inayo, sababkaas yaa iskale? Ninkaan aanan muslimka waxba ka qaban karin haddana iska tuuraayo wax walba, kaasaa dembiga qayb weyn ku yeelanayo. Jihaadna lama dhigi karo. Haddaad jihaad rabto oo Ilaahay dartii inaad u dhimato rabto.
Darbiga iyo siligay joogaan ugu tagay, ka booda, kula dagaalam ilaa ku dhimid la dirir. Laakiin anigoo suuqii dhex fadhiyaan madfac ku tuuraya si ummadaan aan ku waxeeyo, qaarkoodna ay ku hadleen ood og tihiin, ay yidhaahdaan kalluun baan nahay, kalluun, kalluunkana biyo la'aan ma noolaado. Waad maqasheen idaacadaha ka dhigaysa. Sidaasoo kale ninka mujaahidkaana shacab la'aan ma noolaado, waa inaan shacabka ku dhex jirnaa. Macnaha shacabka hala baaba'sho waxaa ka muuqanaya. Allahu aclam. Marka sheekh, taasoo kale sax maaha. Adigaa muslimkaan sababayo. Haddaad lilaahi qabto, xeray degan yihiine xeryaha ay degan yihiin ugu tago, kula dagaal, aday kuu taala. Laakiin inaad xaafadaha ka soo tuurto si muslimiintii loo barakiciyo, loo laayo, inay sax tahay anigu uma arko, wallahu aclam. Ya gaalada kuwa la socda maa sheegaysaa? Gaalka horta ninka soo wato, masalada horta culamadu ka niqaashto waa taas wa oo la yidhaahdaa gaal ma loo wadan karaa? Adoo gaal la diriraayo gaalo kale ma kaalmaysan kartaa? Ma bannaan tahay mise ma bannaano? Waxay fuqahadu ka hadlaan. Amaa gaal inta la soo wato muslimiin loo soo wato, wax ay islaamku yaqaanaan maaha. Hadday dhacdayna Andalus bisaa laga sheegay taariikhda waagii ay qortaa, markay muslimiintu islaayeen, Sbain ay isbaabi'iyeen, bay qolaba qolo kaleeto gaalo usoo wadatay. Barbarkii nimankii la dhihi jiray barbariyiintii iyo kuwii carabta ahaa iyo ay isku laayeen, qaabkaasunbaa la sheegaa. Laakiin inuu qaal qof muslima oo gaal u soo wato, ma kufri bay gaaraysaa mise maaragtay yani waxa weeye waa dembi? Culammadu waxay leeyihiin waxaa tafsiila la gelinaya, waa la kala faslinaya, duuduub ahaan looma xukumayo. Horta kow, haddii uu u soo wato kursi doon, madaxtinimo ku gaar, aad madaxtinimo ku heshay, ama maaragtay aarsi uu soo wato oo reer hebel iskaga dhici oo qabyaalo darteed uu soo wato, laakiin xubban lidiinihim aysan ahayn, ama xoolo aad ka heshid darteed uu soo wato, waa dembi kabiire ah. Weliba culummadu waxay leeyihiin yuksha calayhi alkufr, gaalnima looga baqa, gaalnimada looga baqayaa bay leeyihin qofkaas oo kale. Laakiin waa gaal ma oranayaan. Waxay gaalaysiinayaan marka uu u soo wato gaalada xubban lidiinihim wa idhaaran lidiinihim, oo diinta muslimiinta, diinta gaaladu ay ka kormarto markuu jecel yahay, saa markuu u soo wato waa ku gaaloobaya, waa ku kufrinaya. Hadduu gaalada diinkeeda jacaylkeeda uu soo wato, muslimka diinkiisa inuu ku tirtiro uu soo wato, ayuu ku gaaloobi. Masaladaas baxsigeedana ninkii rabo Imaam Shaafici kitaabkiisa Al-Um ha u laabto, xadiisu Xaatib ibn Abi Baltaca markuu fasirayo oo ka niqaashayo ha u laabto. Kutubo badanaad arki doontaan oo culammada aad uga qoraan baabulmuwaalaat, muwaalaadka kufaarta iyo wax lamidka ah. Masaa-ishaas waa masaa'il weyn waay. Marka xadiidkii Xaatib ibn Abi Baltaca bayna u daliishadaan, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu daayey oo yidhi markuu sirtii nabiga faafiyo, gaalo uu faafiyey, oo aan la dhihin kufri aan lagu xukumin, bal nabiga uu maaragtay oo Cumar ka celiyey, maadaama ninkii dadkii Badar ka qayb galana uu yahay iyo wax lamida loo daayey. Xadiiskaas Imaam Shaafici aad buu uga hadlay kitaabkiisa Umka ah. Marka halkaasaad mas'aladaas ugu laaban doontaan. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed bin ali saxbi. Intaas noogu sima. Baarak Allah fiikum.